Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijka aynu kusoo ururino dhammaan macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dunidan ka dhacay. Haddaba qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Kataa'ibul Qasaam waxay ka hadashay howlgalladii ka dhacay marinka Gaza iyo dagaalkii ka dhacay, waray ka soo saartay. Kataa'ib Cisadiin Ulqasaam waxay sheegtay: waxaa noo suuro gashay annaga iyo kooxda la yidhaahdo Saraayal Qudus oo wada soconaay inaynu afka ciidda u gelinay ciidamo gaara oo Yuhuuda oo maaragtay ku jiray guri dhinaca galbeed ee magaalada xaafadda la yidhaahdo Khan Yunis, magaalada Khan Yunis la yidhaahdo. 10 meesha ku jirtaan halkaa ku liqnay. Mas-uul Israa'iili hore ayaa wuxuu sheegay inay adag tahay in laga guulaysto Xamaas oo hawl militari looga guulaysto. Wuxuu sheegay in Xamaas ay hadda awood u leedahay inay maamusho Gaza, iyadaa maamulata, hawsheeday wadataa. Marka wuxuu yidhi arrintan marka ma shaqaynayso ee niyaw isdejiyuu yidhi, fagfagtan iyo orod orodkan iyo wax ka takhallusa iyo jooji. 5 biloodaa lasii marayo ay ku socotaa, maxaa qabatay? Weli Xamaas iyadaa maamusha Gaza, hub ku filan waa haysataa, maalin walba nagteenna waa haysaa, wiilal u dagaalamo oo nafta ogol inay dhintaan rabana waa haysataa. Marka wuxuu yidhi annaga military ahaan maba kaga adkaan karna Xamaas, hawl kale aan raadino, si kale aan ku kala furfurno iyo howlo kale iyo wax kale aan galno, laakiin military ahaan waa istijaabinay raggan. Israa'iil oo sheegtay inay soo ogaatay 100 milyan lacag ka badan in Iiraan ay siisay Xamaas. Tafaasiisha lacagta intee la eg tahay, inta qayboodoo loo kala bixiyey, wixii laga sheegay. Weliba Xamaas ma ahane, waxay siiyeen Yaxya Sinwaar. Haddaba waxaan ku hormaraynaa warbixin waxaa soo saaray kooxda Kataa'ibul Qasaam, wixii ay maanta dhacay, dagaaladii dhacay iyo wixii ay nagta ka geliyeen ayay warbixintoodii soo saareen. Haddaba marka waxaa la leeyahay halkan Kataa'ibul Qasaam waxay ka hadashay howlgalladii ka dhacay marinka Gaza iyo dagaalkii ka dhacay, waray ka soo saartay. Kataa'ib Cisadiin Ulqasaam waxay sheegtay: waxaa noo suuro gashay annaga iyo kooxda la yidhaahdo Saraayal Qudus oo wada soconaay inaynu afka ciidda u gelinay ciidamo gaara oo Yuhuuda oo maaragtay ku jiray guri dhinaca galbeed ee magaalada xaafadda la yidhaahdo Khan Yunis, magaalada Khan Yunis la yidhaahdo. 10 meesha ku jirtaan halkaa ku liqnay. Waxay sidoo kale sheegeen inay bartilmaameysadeen ciidamo kale oo gaar ah oo ay ku dhufteen gantaal garabka laga gano oo loogu talagalay firidhiso ah oo askarta halkaa joogta laynaya ayaan waxaan ka dhignay kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Waxay dhanka kale sheegeen mujaahidiintu waxay toogasho meel foga ku dileen askarii ka tirsan ciidanka Sahyuuniyadda, waa Yahuudda, waxaana ay sheegeen inay ahayd marinka Gaza inay ku toogteen. Waxaan bartilmaameedsanay dhaheen afar taangi oo nooca loo yaqaano Merkava, waxaana ku burburinay gantaalka la yidhaahdo Tandom dhinaca galbeed xaafadda la yidhaahdo Xayu Sabra ee ku taala marinka Gaza. Waa kaas. Intaas marka waxaa laga geliyey nagtaa. Laakiin waxaan idiin sheegaa, qodobkaas waa u tegi doonaa. Waxaa jira siyaaro kooban oo yaabi doontaa, way yartahay siyaarada, laakiin waa ka heli doontaa, waa wax cajiiba waaye. Nimankii Yuhuudda ahaa oo inta qoryo meelo dhaadheer loola fuulay nagta lagu hayo, mid sii rafaraya oo dharka ku dhacaya arkaysa, kii kaloo cararaya, mid kaloo nagta lagu hayo. Marka qoryo inta meelo la koreen nimankan Alqasaam ayay Yuhuuddii ciidankoodii baabi'inayaan, nagtay ku hayaan. Marka qaybtaas waa ziyaaranaynaa, ziyaaradaasaa jirta, linkiga luuquu noo yaalaa. Marka tartiib ziyaarada markaan barnaamijka dhammayno iska tag, iska soo baashaal, kadibna marka waa ismacsalaamaynaynaa. Laakiin hadda qodobo muhiimah ayaa noo hayaa. Marka waxaan u gudbayaa marka arrinta ku saabsan Yaxya Sinwaar. Marka waxaa la leeyahay Iiraan ayaa dhaqaale aada u fara badan waxay siisay Yaxya Sinwaar. Yaxya Sinwaar waa ninka ugu sarreeya.
Xamaas Gaza ninka dagaalka wada ee hogaaminaya ee Yuhuudda ay la yaaban yihiin siyaasadihiisa ayaa la yidhahdaa Yaxya Sinwaar. Haddaba marka telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu qoray, haddaba telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay Iiraan waxa ay siisay 154 milyan oo dollar ayaa waxay siisaa la leeyahay Sinwaar, Yaxya Sinwaaray siisay Israa'iil. Marka waxay leedahay waxaan u haynaa arrintan, caddayn ayaan u haynaa. Haddaba sawiro lasoo bandhigay ayay Israa'iil waxay ku leedahay 154 milyan oo dollar ayay Iiraan waxay siisay Sinwaar. Waxaana la sheegay in arrintan loo soo mariyey bariidka la yidhaahdo Alquds ama boostada Qudus la yidhaahdo ayaa loo soo mariyey. Haddaba waxaa la leeyahay marka sanadkii 2020-kii waxa ay Iiraan Xamaas ay siisay lacag, 2014-kiina way siisay. Marka sidaas intaasoo qaybood ayay lacagta u kala bixisay. Haddaba marka waxaa leeyahay markii ugu horreysay waxay siiyaan 15 milyan oo dollar, kadib waxay ahayd 48 milyan oo dollar, kadib 42 milyan oo dollar, kadibna 12 milyan oo dollar. Sanadaha lacagahaas la kala bixiyey waa 2019, 2014, 2015 iyo 2020. Haddaba afhayeenka ciidamada Daniel Hagari ayaa shir jaraa'id qabtay oo ku sheegay in arrintan ay u hayaan xog, dokumentiyo ay ka heleen Gazana ay muujinayaan in Iiraan ay si toosa u taageeraysay Yaxya Sinwaar iyo kooxda Xamaas ee hadda ka dagaalamaysa Gaza. Marka Iiraan weli ilaa hadda wax jawaaba kama hayno, laakiin way ka jawaabi doonaan definitely. Wax maaha ay ka aamusi doonaan, sida siyaasad ahaan ay tahay way kasoo jawaabi doontaa haddaybanba hadda intaan hadlayno aysan ka jawaabin. Laakiin waa wax maaragtay cajiibay leeyihiin dadka qaar, 154 milyan oo dollar oo aan bangi lasoo marsiinin. U fiirsada, bangi ma lasoo marsiinin, boostaa lagu soo diray kulaa, boosto ayaa lagu soo diray lacagtaas. Boostadaa aageys, macnaha lacagtii oo kaasha ayaa inta boosta laga soo dhigo loo soo diraya, ninkii loo geynayay. Marka boostadaasaa la geenayay, lacagta saasaa lagu soo diray boostadaasa. Marka aageys marka 19-kii, 14-kii, 15-kii iyo sanadkii 2020-kii, afartaa qaybooda lacagta loo kala geeyay kuleeyihiin. Marka waa arki doonaa. Kulley Xamaasna wax wara kama soo saarin, Iiraanna wax wara kama soo saarin, laakiin warbaahinta aaday uga hadlayaan Israa'iiliyiinta, iyadoo shir jaraa'id uu qabtay afhayeenka, sidoo kale wasiirka gaashaandhigana uu isaguna ka hadlay sheekadaas. Marka halkaasay iyaduna martay. Sheekada kale ee barnaamijka aan kusoo gabagabaynaynaa waxay tahay mas-uul Israa'iili hore ayaa wuxuu sheegay inay adag tahay in laga guulaysto Xamaas oo hawl militari looga guulaysto.
Xaaladdii ku saabsanayd faragelinta saldanadda guud ee beelweynta Subeer Awal ee kala dega dhammaanba mandaqadda iyo daafaha dunida. Suldaan Xasan ahaan halkaa fadhiishaa laygu yidhi kalsoonidana bixi, waan bixiyey. Habar Awal bay u taallaa markaa wixii ay arrintaa kaga hadlayaan iyo halkay dhigayaan sharafkoodii. Xaaladdii ku saabsanayd faragelinta saldanadda guud ee beelweynta Subeer Awal ee kala dega dhammaanba mandaqadda iyo daafaha dunida, warbixintii, farafarayntii iyo faragelintii iyo foolxumadii lagula kacay arrintaasi. Laakiinse masiibadu waxay ka dhacday markii qadadii la isugu yimid ayaa halkaa fal aan loo fadhiyin iyo waxaan loo fadhiyin ay ku tallaabsatay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkaasi ay ka dhacday arrintani. Taasi shacbiga Somaliland iyo Soomaali Maxamedba hal naaskeed ninka gaadhaya, carruur iyo ciroolaba, aad iyo aad baa looga dabqaday. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinaynaa oo aan ugu mahad celinaynaa oo mahad Ilaahay baa iska lehe, mahad ballaadhan oo keliya laaba oo ka soo go'day shucuurtayada oo ka soo go'day qalbiyadayada aanu u celinaynaa intii ka fal celisay ee ka dabqatay ee ka dhiidhiday ee maanta arrintaasi tiri no.
Waa lama taabtaan intii tidhi baan u mahad celinaynaa. Ilaahay dad iyo dunyaba ha barakeeye baanu leenahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Shacbigii heeganka ugu jiray ee hadhiya habeenba halkaa aad moodaysa miidaanu taxriir inay samaynayaan, waxaanu leenahay madaxa insha Allahu bismillahi kariim aan idinku haynaa, madaxa iyagaad noo saarantihiin. Ilaahay idinka jisaa siiyo, sakiirow kabiir, dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo. Dhaqanku sidaynu la wada soconno waa birmageydu, waa birmageydu. Looguma talagelin dhaqanka in la farafareeyo. Dadka inta birmageydaada ahi waxa weeye waa culimmada dhaqanka iyo inta ummadda haldoorkeeda ah. In la taataabto ama la wiiqo arrimaha ay sharafkooda iyo xasaanadooda waa waxyaabaha ay Soomaali oo dhan xeer u ah, Isaaq xeer u ah, Somaliland xeer u ah, in aan la taaban. Intii ka dhiidhiday iyo intii ka damqatayba aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyo intii la saaray arrintaasi. Annagu arrintaasi Suldaan Xasan ahaan halkaa fadhiisaa laygu yidhi kalsoonidana bixi, waan bixiyey. Habar Awal bay u taallaa markaa wixii ay arrintaa kaga hadlayaan iyo halkay dhigayaan sharafkoodii ummaddii sugaysayna. Halka kan baa loo waayeel hortiisa caana loogu barxaa. Iyagana waxaanu ka rajaynaynaa insha Allahu bismillahi kariim inay sidaa ula socdaan intaasaan oo.